Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aada u xiiso badan, isla markaana uu marti noog yahay, sida aadba kaamirada ka arki kartaan mashaashaduba, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed kuwooda ugu taariikhda fog Soomaaliya, misna bulshada dhexdeeda sida weyn looga dhex garan ogyahay. Shiikha ayaa waraysiganan gaar ka ah inta uu soconayo waxaanu wax ka weydii doonaa oo ay ugu horeyso, iyadoo ay bilaabatay bisha kheyrka badan ee Shacbaan ee markaa ka horeysa bisha barakeysan ee Ramadaan, oo iyaduna dhowr iyo 20 maalmood oo keliya ay inaga xigto. Haddaba fadliga ku jira bisha Shacbaan iyo kheyraadka kale ee looga baahan yahay shucuubta muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, in ay markaa ka faa'iidaystaan ayaan wax ka weydiin doonaa. Waxaase xigi doonaa su-aalo kale oo markaa taabanaya amuuraha dalka, maadaama sheekhu ama wadaadku uu si weyn kaga hadlo xaaladda waddanka. Sheekh Cali Wajiis, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Shabeelle.
Soo dhawaada.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, dabcan bilowga bisha kheyrka badan ee Shacbaan ayaan ku guda jirnaa oo bilatay. Maxaa ka mid ah faa'iidooyinka ku jira bishan ee diinta ummadda islaamka faraysa?
Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aada umahadsantiin Shabeelle TV. Bishan waa bil aada u khayr badan. Waxay ku jirtaa bilaha aad iyo aad ay ugu dadaali jireen dadkii saalixiinta ahay ee hore, salaf saalix iyo a'imat alislaam, inay ka qaniimaystaan. Dadka muslimiintana aada loogu booriyey. Nabigeena Maxamed sala allahu aleyh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku jiro, muttafaq caleyhi ah, Caaisha werinaysa radia allahu canhu, bishan inuu yidhi: Shacbaan waxaa weeye bil u dhexaysa Rajab iyo Ramadaan oo dadka intooda badan ay hilmaansan yihiin. Marka wuxuu ku dadaali jiray nabigu sal allahu aleyh wasalam inuu soomo bishan inteeda badan, oo culummada islaamka dadkana muslimiintana wuu ku booriyey. Markii la weydiiyey oo xadiid kale oo Nasaa'i iyo Axmed iyo aimo badan ay warinayaan, asxaab sunan, waxaa la weydiiyey Usaama ibnu Zayd oo weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, waxaan aragnaa inaa Shacbaanka aad sal alla alay slam inaa Shacbaanka aad u soomayso, marka maxaa u sababa?" ayuu weydiiyey. In ka badan bilaa kaleeto markii Ramadaanka laga reebo inaad soomaysid. Markaasuu yidhi: "Waa bil dadka inta badan ay ilowsan yihiin oo Rajab iyo Ramadaan u dhexaysa, waana bil aan jecelaha acmaasha saalixada Ilaahay loo bandhigo, waxaana jecelaha in camalkayga la bandhigo anoo sooman." Xadiid kaloo badanaa jirta oo nabiga sal allahu aleyh wasalam, xadiid kaloo xasan ah, culamada qaarkood xoogo ay sanadkiisa duraan, laakiin sida saxiixa waa xadiid xasana oo la aqbali karo. Sheekh Albani iyo rag badan ayaa gaarsiiyey darajat alxasan. Xadiidkaas nabigu sal allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: haddii la gaaro 15-ka Shacbaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daalacdaa khalqigiisa, wuxuuna u dembi dhaafaa dhammaan dadka oo dhan ilaa qof mushrig oo Ilaahay u shariig yeelaya iyo qof kale walaalkiisoo muslim cuqdad qalbiga uga haya maaha, oo ilaa mushrikun oo mushaaxin, nin ama mushriga ama mushaaxin. Mushaaxinka waxaa weeye qof qof kale u caraysan oo cuqdad u qaba. Marka axaadiistaas marka la isku dardaro, marka culammada islaamku waxay ka faa'iideen in dalaalaadka axaadiistaas ay tusinayso shan arrimood oo waaweyn. Intaanan ka jawaabin shanta arrimood, waxay culammadu isweydiiyaan: Shacbaan maxaa Shacbaan loogu magacaabay horta? Bilaa inta badan magacahooda waa la tacliiliyaa ama waa la sababeeyaa. Shacbaanka waxaa la yidhi asalkeedu waxay ka timid min atashacub, yacni in dadku ay kala tagtagaan oo ay meelo kala duwan ay aadaadaan. Tashacubkaasay ka timid, waxayna ahayd laba arrimood midood oo culummadu u badan tahay: in ay bisha Shacbaan ay dadku ay koox koox u kala bixi jireen si ay biyo u raadsadaan, biyo la-aanaa jirtay. Marka meelaha biyaha ayay lagu tuhmayay aadi jireen si ay biyo u helaan. Iyo maya, kaanuu yatashacabuuna lilghaaraat, waxa ay u bixi jireen maadaama ashhuru xurumkii, bishii ugu dambeysay ama bishii Rajab ay dhammaatay oo aan dagaal la ogolayn, oo markaas bilihii dagaalka fasaxnay ay kow ka tahay iyadu Shacbaan iyo Ramadaan dabcan iyo Shawaal. Markii Dilqacdo la joogo haddana afartii biloodaa bilaabanaysa ee ku Dilqacdo iyo Dilxija iyo Muxaram, haddana lama dagaalami karo. Marka xataa fil jaahiliya waxay ahaayeen.
Rajab maadaama ay dhammaato ashhur xurum ka mid ah afarta bilood, waxay isu diyaarin jireen, waxayna aaminsanaayeen oo mar walba ay dagaaladooda ku soo beegi jireen. Islaamku xataa markuu yimid sidaasay noqotay layidoo bil barakaysan Ramadaanka. Ramadaanka waxay yaqiineen qabla alislaam xataa inay tahay shahru lintisaaraat, bisha guulaha. Sida ay markay dagaalada kasoo dhamaadaan Ramadaanka ay guurka inta badan ka dhigan jireen Shawaal. Dilqacidana xajkay isu diyaarin jireen, Dilxijana xajkaaba dhacay, Muxaramna waa iska bil sanadka bilaabanayo oo inta badan sanadka cusub ay bilaabi jireen. Marka waxay leeyihiin kaanuu yatashacabuuna lilghaaraat, dagaalada isu diyaarinayeen. Yani duulaama, bisha duulaanka la yidhahda, bisha duulaamada la isu diyaariyo ay noqonaysaa. Marka islaamku yimidna saasay aheedo, ghazawaadka Shacbaanka la bilaabi jiray, futuuxaadka iyo furashaduna Ramadaanka dhici jireen. Marka shan arrimoodaa marka bishan lagu soo arooriyaa in dadka muslimiinta maantana aan ugu baaqaynaa inay si fiican isugu hayaan oo nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisa iyo taabiciinta aimada islaamku ay ku dadaali jireen. Arrinta koobaad oo bishan lagu nooleeyo waxa waaye in la soomo inteeda badan. Waa shahru soom. Markii Ramadaanka laga reebo waa bisha inta badan nabiga uu ka soomi jiray sal Allahu alayhi Ilaa Aan ka baqaynaa inuu dhammayn doono, saasay dhihi jireen.
Ilaa saxaabaday ku dhihi jireen inuu wada dhammaan doonaa filayna.
Culummadu marka waxay yidhahdeen xadiid kalaa jiro nabiga sal slam, xadiis saxiix isaguna ah oo leeyahay yani wuxuu reeba nabigu sal slam in maalin ama laba maalmood Ramadaan ka hor la soomo. Waxaa la diidaa in soonka sunnada iyo soonka faradka isdhex galaan.
Inuu qofka bilowga bisha uu sii bilaabo.
Ha, inuu marka inuu waqti hore kasii faa'iidaysto. Waxaa kaloo ilaa qof ay tahay inuu caado u ahaa jirtay maahan, Isniin iyo Khamiis haduu soomi jiray, xataa labada maalmood oo Ramadaan ka hor haday kusoo aado dhibaata male, waa loo fasaxay. Marka ko horta sunnada muhiimka waxaa waaye in la soomo oo nabiguna uu joogtay jira sal Allahu alayhi wasalam jideeyey. Dadku marka inay intay awoodi karaan dadka Isniin Khamiis soomi jiraan inay kusii dadaalaan in maalmo kale lagu sii daro, ugu yaraan isbuucii 3 beri laga soomo afarta isbuuc, si ugu yaraan loo helo 15 maalmood, 14 maalmood, 13 maalmood, 12 maalmood. Markay ugu yartahay thuluth in laga soomo, 10 maalmood laga helo.
Marka dadka waxay kaloo faa'iido u lahaan kartaa xitaa soonka inuu sii diyaar garoobaan oo
soonka inay isu diyaar gareeyaan waa mahadsanta. Waxayba xikmaday kamid tahayba inuu qofka naftiisa usii leeliyo, maadaama bil rukniga oo aad u muhiim oo Ramadaan la yidhaha ay soo socoto, inuu qofku isagoo u diyaarsan oo cuntadii xoogoo iska xakameeyey oo soonka la qabsaday inay soonka soo galo. Qodobkaas qodobka koowaad. Qodobka labaad oo bishaan lagu xasuusto waxa waaye waa shahrulmakfira, maadaama ay tahay oo nabigu noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam in dadka oo dhan loo dimin dhaafaayo ilaa qof mushriga ama cariisana ah oo qof kale walaalkiisa u cariisan maahane. Waa in qofta bishaan shahru tawba la yidhaha in towbada la badiyo oo dembi dhaafka Ilaahay laga dalbo, dembi dhaaf oo aad loo badiyo, si ayadoo dembigaaga la dhaafo Ramadaanka kugu soo galaba, Ramadaankana si fiican lagugu sii nadiifiyo, lagugu naxariisto, naartan lagaaga xoreeyo, oo marka adoo nadiifa aad bisha Ramadaanka aad dhamaysatid, ciid aad ciidid. Marka waa shahru tawbati walmaqfira. Xadiidkaasaa laga qaadanayaa xasanka ah. Qodobka Abu Musa Ashcari oo warinaya xadiidka dabcan. Qodobka saddexaad waxa waaye aad muhiimka asagana in waa shahru lmusaalaxa, sida xadiidka, isla xadiidkaas, mushaaxinka ama cuqdadaha ama colaadaha ama isnacaybku meesha waa ka baxa. Bishan waa bishii lagu baabi'inayo. Marka waa bishii la heshiinayey oo qofka hadduu xaaskiisa isku dhacsan yihiin oo la heshiinayey, hadday walaalkiis isku dhacsan yihiin, haddii deriskiisa, hadduu qaraabadiisa qof, hadday qabaa'il dirirsan yihiin, haddii dad siyaasiyiin ay siyaasad isku haystaan ay cuqdad isugu qabaan, waa bishii la isku cafi lahaa oo la soo dhawaan lahaa.
oo dadka isku soo dhawaan
Maxaa yeelay dembi dhaafkeen la helin, yani dembi dhaafkii uu nabigu ballan qaaday inuu ummadda sal slam loo dembi dhaafayo 15-ka Shacbaan haddii la gaaro, Ilaahay oo soo fiirinaya khalqigiisa inuu dembi dhaafayo dhammaantood ilaa laba qofood ee cuqdad kala qabta ama mushrik maahayn. Marka
Marka dadka Soomaalida oo la ogyahay mashaakilkooda inuu iska badan yahay, nooc walba ha lahaadeen,
waa in bishaan fursad fariinta waxaa weeye inay bishaan dhammaan colaadaha socda la joojiyo, dhammaan cuqdadaha lasoo afjaro, in bishaan laysku cafiyo si Ilahay dembi dhaafkiisa loo helo. Qof allaala qofkii bishaan inuu colaad sii wado iyo nacayb iyo cuqdada walaalkiis inuu sii wado wadana ama colaadda qabiil sii horanayana, ha ogaado dembi dhaafkaas sida nabigu noo sheegay sal alay wasalam inuusan waxba ka helin oo jaaniskaas uu dhaafaayo. Qodobkaas qodob muhiima. Laba qodob oo kale noo sii haray oo bishaan iyadana calaamado u ah. Qodobka labaadoo kale oo bishaan iyadana calaamada u ah waxa waaye waa shahr alqur'aan. Bishaan waxaa salaf saalix bisha qur-aanka maya la akhrin jiray waay. Waxaa waye nabiga sal Allahu alayhi wasalam Iyo saxaabadiisa taabiciintu, haddii Ramadaanku uu soo galo, haddii Shacbaanku soo galo, Qur-aankaa la bilaabi jiray, mana la joojin jirin ilaa Ramadaanka waaba si la laabi jiray Ramadaanka si la laabayaaba oo shahr Qur'aan Ramadaanku. Marka bishaan sidoo kaleeto, sida soonkaba looga caado dhiganayo, waxaa rabaa Qur-aankana in lasii bilaabo akhriskiisa. Maalintii qof walba ujalaadkiisa ama 3 juz markay ugu yar tahay, hal sac ka yar ayuu ku dhamayn karaa qofku inuu caadaysto inuu Qur-aanka akhriyo. Soomaali haddaana Qur-aanka waa barana, laakiin ma akhrino. Waxaa la rabaa Qur-aanka in laga caado dhigto, waa kalaamullah.
U yaryahay.
Waa kalaamullahi. Xifdigu xataa waa si yaraano hadda, laakiin waxaaba ka daran xifdiga isagoo yaqaanuusan waqti siinayn oo akhriyo. Qur-aanka looma akhriyo kaliya in qof jiran lagu akhriyo kaliya ama magaciisa, waxaa loo akhriya in lagu cibaadaysto. Akbaru cibaado waay, wala dikrullaahi akbar Ilahi yiri Qur-aanka kalkiisa ka hadlaayo. Dikriga Ilaahay oo aad u weyna, culamadu waxay ku fasireen waa Qur-aanka Ilaahay, waa kalaamullahi jala jalaaluhu, acdamu dikri waaye cala alidlaaq, layskuma khilaafsana. Taasna aaday muhiim u tahay, waa Qur-aanka in la akhriyo. Qodobka ugu dambeeya shanaad waa qodobka ah in duulaamada laysu diyaariyo iyo jihaadkii oo cadowga. Annaga hadda Soomaaliya haddaan nahay, laba cadow waan leenahay. Cadow sida hadda korna madaxweyne uu sheegay sal Allahu alayhi wasalam, dadkuna wada ogyahay, cadow waa nimankan khawaarijta oo dadka halakeynayo, oo hadda weliba daroon inay soo qaataan bilaabay, oo Xuutiyiintii iyo balaayadii Shiicada ayadoo Yeman joogta ay tay la xiriireen. Ila waxay ka naxayaan male, sunno ayay sheeganayaan, Shiica ayayna dacmi ka qaadanayaan si ay sunno u laayaan oo walaalahood muslimiin u laayaan. Marka si nimankan shartooda looga badbaado, waa in la isu diyaariyo bishan Shacbaan iyo Ramadaankaba. Waa shahrulfutuuxaat walghazawaat la yidhaha labadan biloode, in nimankan meel la iska saaro oo la iska celiyo, oo ciidamadeena qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed meel lagu soo wada jeestaan oo dhammaantood darsi loo dhigo. Waxaan aad u hambalyaynaynaa, taageeraynaana dagaalada jihaadka ah oo ay Puntland ku jirto oo ay Daacish kula jirto. Daacish waa niman cadow ah, waa dad aan naxayn. Marka haddaan culamada Soomaaliyeednana runtii aad ayaan u rajaynaynaa inay nimankaas buuraha iyo meelaha luqyada ku jira in lasoo afjaro dhibaatadooda. Kuwaan nala jooga annaga oo Shabaabka sheegtana oo Sida hadda Hiiraan sidoo kaleeto, iyadana walaalkan Cali Jeyte iyo ragga la jooga dadaal fiican bay wadaan, iyagana oo hambaliyay mudan yihiin.
sida Hiiraan oo kale iminka.
Ciidamada qaranka meel kastay joogaan saasay ay ugu jiraan, aagga ugu jiraan. Masego ay ka socotaa, waxay ka socotaa gobolada dhexe, waxay ka socotaa Baya, Bakool, meelo badan. Marka bishaan marka waa shahrul futuuxaat. Waad ogtihiinoo Ramadaanka waxaa la furtay maarata Maka Almukarama, Camuuriya la furtay, waxaa la furtay xataa 6 October markii oo la jibiyey Israa'iil, Yuhuud saasay ahaaday. Yani waad ogeedeen nimanka walahinaya Gaza Ramadaankii buduulaadka ay sameeyeen, inkastoo iska wadeen Ramadaan iyo غeyr Ramadaan, oo 15 bilood ay nimankii meel iska saaray Yuhuud ahaa.
Halka 17-ka ilaa iyo 19-kan ay kala dhaceen dagaaladii Badar iyo Uxud.
Beder iyo Uxud waatay dhaceen, axsanta, waatay kala dhaceen. Marka shahrul futuuxaaday ba iska ahayd weligeed ilaa Salaaxudiin xataa, yani maarata wuxuu furtay Bayt Almaqdis, wuxuu furtay Ramadaan. Marka qodobkaasna qodobkaas waa qodob aad u muhiim.
Dagaaladii Islaamka inta ugu badan ama ugu waaweynaa taariikhda bisha Ramadaan.
Ghazawaadkuna waxay dhacayeen iyo duulaamka Shacbaan, futuuxaadkuna waxay dhacayeen Ramadaan. Marka shantaas qodob ayaan rabay maanta inaan risaaladaas u gudbiyo oo bishaan ku tacalluqdo.
Eber ajir xasanaadka kaa siiye.